Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka ee Kulmiya iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Kulankaasi oo warbaahintu ay dibad joogkahayd oo saacado badan qaatay ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana yidhahdeen:
Registrationkan wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo kaard la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagtan waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaranaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu waxaynu ka fikernaa system kastaba si loo xadi lahaa, maogta. Markaa tii baa laga faa'iidaystay, xaggee ka xadi karaan, xaggee ka kharibi karaan. Markaa system fiican baa loo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Xafiiskii magaranaysaa hay'adii maalgeliye oo Ingiriiska ana aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya u sheegayaa doorashadii way noo dhacaysaa. Waxaan leenahay hala diyaar garoobo. Waxaa weeye baarlamaankeena iyo dowladweyne hoose waxay noqdeen waktigooda waa dhammaaday. Hadduu waktigu dhammaadana wayna ka baxaan meesha. 10 sano ayaynu hadda suginay inaan baarlamaan cusub helno. Waktigii waa la gaaray. Waxaan leenahay ciddii doonaysa inay iska sharxdo xusbiga UCID, waan bilaabaynaa registrationkii. Soo keensadeen profilekooda, soo keensadeen taswiirahooda. Shaqadii waa la bilaabaya biidnillahi kariim. Doorasho fiican bay noo dhacaysa.
Oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhiga haddii aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka. Waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho ee maxaanku dhahdaayey leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha, oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaayey matasha. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay diyaar garooba, hawsha imika way imanaysaa. Xisbiyadana dadkooda taageerayaasha ah iyo guud ahaan shicibkaba waanu gudbinaynaa, waan kala qayb galaynaa. Idinka saxaafaddana waxaan jecelahay in aad barnaamijkan u samaysaan commissionka markaa kala xidhiidhaan coverageka ama maxaanku dhahdaye soo diyaarisaan si dadweynuhu ay uga dhacdhacdo oo ay ugu qancaan barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.